Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe, waxaana kulankan uu ku saabsan yahay sidii looga wada tashan lahaa siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee la rabo in lagu dhaqo 2022-ka ilaa 2026-ka, taasoo iska kaashanayaan wasaaradaha shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay waxaa la diyaariyey sanadkii 2017-kii, taasoo ay ka qayb galeen xubnaha ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada wadanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigaana, oo sheegay in siyaasadda dhalinyarada Puntland ay aasaas u ahayd markii la sameynayay siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan aada ogaataan in siyaasaddan markii ugu horreysay laga dheegtay siyaasaddii dhallinyarada Puntland oo iyadu waagaa samaysnayd oo diyaarsanayd oo maaragtay muddo laga shaqaynayay, in maaragtay ay u ahayd aasaas. Marka waxaan rabnaa labada maalmood oo la joogo ama maalinta aad ku leedihiin meesha in wixii xog ah iyo wixii talo ah iyo meesha wax marayaan inaad maaragtay aad ku darsataan. Waxaa laydinku yeedhay, waxaana loo baahan yahay xog saxa in la dhiibo. Haddaan xog saxa la dhiibin inta badan.
Dhan kale waxaa iyaduna goobta ka hadashay Amaal Maxamed Abakar oo ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo ka warbixisay marxaladihii uu soo maray markii la aasaasayay siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ee maanta laydinku yeeray waxay tahay qayb baad ku leedihiin haddii aad tihiin wasaaradaha qorsheynta, haweenka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, isboortiga, dhammaan wasaaradaha halkan yimid. Marka ahmiyadda maanta laydinkugu yeerayna waa inaad, maxaan ku iraahdaa, aad aaraahdiina ka dhiibataan. Kan training ma aha shirkani, waa wadahadal iyo wadatashi. Siyaasaddii hore baan idiin soo bandhigi doonaa meelaha ugu muhiimsan ay taabatay iyo challengeski lagala kulmay in la hirgeliyo. Maqlin, laakiin waxaa la qoray 2017-kii markii ugu horreysay. Sidaan oo kale consultations baa la sameeyey, wadatashiyo badan oo dhammaan maamul goboleedyada iyo federaalka ay wada yeesheen. Marka afartii sanaba mar bay dhacdaa. Hadda waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey ee siyaasaddaas. Marka maadaama dunida ay mar walba isbedelayso oo wax cusub imanaya, waxaa loo baahan yahay inay siyaasadduna ay taa la jaan qaado oo wixii update ah lagu daro, waxna laga saaro.
Kulanka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana looga hadlayaa caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed sida waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo goobaha. Waxaana lagu rajo weyn yahay in siyaasadani mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeli doonto caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.